Wax la soo dejinoo aakhiro laga doonayo ma ahan. Haweenkan maxaa ku kalifay? Haweenka Soomaaliyeed maxaa ku kalifay inay wax suubiyaan? Ragga Soomaaliyeed baa ku kalifay.
Naxaway, nin kala go'a, nin bargo'a inoo yimi naga daadiyey.
Wallahi bilahi utalaa, waa run.
Xaway, xaway.
Okay, ana hadda ma hadli karaa marka? Ana hadda ma hadli karaa?
Horta Andrea, please, Andrea, mute gal. Horta anigu LGBT ba, anigu transgender baan ahay. Anigoo kale sheekadeedu waxay tinaantii xawaalaha ahayd waa budo gooni u tuman. Anigu qaabkayga sheekadeedu anigu waa budo gooni u tuman. Soomaaliya haddaan joogi lahaa xataa, I will still there, budo gooni u tuman baan ahaan lahaayo. LGBT nimadeyda iyo transkayga iyo arrimahaas baan anigu u dadaali lahaa. Laakiin markay guur noqotiyo niman caddaana, haweenka Soomaaliyeed nimanka Soomaaliyeed baa ku kalifay. Alxamdulilah, waxaad ku tirahdaan naagaha Soomaaliyeed dhilooyin ahayn. Maalin walba Italy iyo France waxaa laga aruuriyaa gabdho Gaaniis ah iyo gabdho West African oo Toogo iyo wadamo kale ka yimid oo jidka highwayga taraaga Spain ka yimaada ee u socda Portugal iyo kan Italy ka yimaada ee u socda ilaa Germany, naaga jidka taagan oo $10 lagu waso. Yaa yihiin? Waa West African. Soomaali kuma jirto. Bal fiiri sharafta ragga na haweenka Soomaaliya ay leeyihiin, weliba iyagoo naagaha adduunyada ugu qurxuun ah, very sexy ah. Weliba naagaha Soomaaliyeed waa feminine, naase qurux badan, futo weyn, jir wada bajaq ah, estrogenkoo ku badan, saasoo taba gabdho sharaf leh. Naag Soomaali hadduu inta iska guursado ay gurigeeda joogto xataa, wallaahi bilaansa banaanka u baxaynin. Marka kuwa labada naagood oo inta Yurub yimid ama Ameerika iyo nimanka caddaankaa wasay ee TikTok inta idiin soo fadhiista ina caynaya, mayg hala qaadanine, dib u noqda, analyzation suubiya. Mute baan galaa anigu. Marka walaal, aniga arrimahaas.
May mute ha galin, adaa rabaa laba kalimta inaan ku dhaho. Hadda ma hadli karaa baa?
Hada waa hadli kartaa, ha.
Ah, fiiri, hadaaye waxaa rabay inaan dhaho bas, laakiin aday waxaa dhahday had adaa kugu soo noqday xumaamayga ahaan walaaltin maan kula hadlaa. May.
Abaya, si macaana sheekada ha iga wasin, sug Andrea. Aniga wiilka raba wiilka inuu ka hadlo, Andrea, suga baa. Gabadhan haataako naase yes, anigu transgender. Horta anigu xisaabta kuma jiraba, anigu xisaabta kuma jiro. Anigu waxaan ahay nin naag ahaan jiray, nin naag noqdaan ahay. So aniga saacaddan haweenka Soomaaliyeed.
Adaa u qurux badan tahay.
Andrea, mute gal, please, mute gal abay macaan, please mute gal, please iska dago Andrea. Ma fahanta? Anigu ma ihi nin aad u doodaysaan, anigu ma ihi oo hadda iga xishoodsiinaysaan. Aniga igama xishoodsiinaysaan. Aniga taariikhdeedu waa qoran tahay walaal, ani taariikhdeedu waa qoran tahay. Anigu nin baan ahaan jiray. So anigoo kale haddaan xataa Soomaaliya ku noqdo, kuwa aad u doodaysaan anigu ma ihi. Soomaaliyeed, not me, because aniga sheekada waa meel qoran, sheekada taariikhdeeda meel bay ku qoran tahay. Ragnimana anigu waa idinka ragnimo badanahay, naagnimana anigu waa idinka naagsanahay. Rag hadday noqotona adinkoo dhan anaa idinka ragnimo badan, because anigu waxaan garto xataa nimanka Soomaaliyeed ma gartaan. Haweenka Soomaaliyeed sida looga taxadaro aan anigu u aqaano, nimanka Soomaaliyeed xataa uma yaqaanaan. So anigu naagnimadayda iyo qaabkaan ahaan jiray, sheekadaydu waa reexamarku waxay dhahaan Soomaali waxay tihi waa budo gooni u tuman. Ani sheekadaydu waa sheeko budo gooni u tuman. So aniga ninnimadayda iyo naagnimadayda iyo afaarahaasoo anigu gabar LGBT oo trans woman ahaanahay, naasahan iyo korkaan iyo haddaan xataa Soomaaliya tago, I'm still motherfucking smart. So aniga intaa ishukaansataan, ah, ma i dhihi kartaan, because adinkaaba adinkaaba in shukaansanaaba ragga Soomaaliyeedo. Taas ogaada horta. Taxadar yaa idinkaga baahan? Haweenka Soomaaliyeed baa idinkaga baahan. Taxadar yaa idinkaga baahan?
Haweenka Soomaaliyeed silsiladaha lagu xirtaa idinkaga baahan taxadar yaa idinkaga baahan. Haweenka Soomaaliyeed intaad TikTok usoo fadhiisataan, naag mid candaanan guursaday, ah, nin cadaanay guursaday, buuriyaa dhuuqaysa, ma in lagu wasaad rabtay? Marka waayahe, adduunyada intaan ku noolaa dhooc naaga Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed intuu mayg u qaato haddana guskeeda, guska ninka kale wasay ka sheekaynaya, dhahaya, haa, buuriyay dhuuqdaa dhahaya. Wadu buuryadana dhuuqda maaragtay. Anigoo transgender xataa igama suurtoodo buurya inay dhuqdayaa ku kalifay. Mitaal hadday buryo dhuuqdo xataa buryadeed maxaa ku dabageliya adiga? Caqliga adiga ku siiyey gabar nin qabto inaad wasmadeeda iyo guskeeda ka sheekaysid maxaad ku keentay? What the fuck, maxaad ku keentay? See naag Soomaaliyeedoo soo qaxdo meelahan taagan oo wareersan aad mayg ugu qaadan karta adoo waddankeedii ka soo ceyriyey? Miyayna xishoonaynin ragga Soomaaliyeedow? Waddanka ani ii dhiiba. I will never ever in my life gabar haweenoo Soomaaliyeed ama Jamaican ha guursado ama wacal ha dhasho. Qaar waxaan aqaanaa East Africa, Nairobi, sanka laga gooyey sharmuutanimo darteed, intay kalaab aaday oo nin lacag ka dhacday, sanka gabar Dhulbahantaa sanka laga gooyey. Yaa ku kalifay naagaha Soomaaliyeed oo looyinka ah oo East Africa daadsan? Adinkaa ku kalifay. Hablahay nin cadaana guursaday oo gus bay dhuuqdaayo. Rag ma tiidin, naagaa tihiin. Naagaha kalena waad ka masayrtaan dee walaal. Nimanku naagaha see naagaha kale uga masayrta? Adinku ma niman baa tihiin mise naagaa tihiin? Rag soo kuwii lagu yaqaan haweenkooda asturto oo haweenkooda u qashuuca oo haweenkooda ka aamuso oo muudka gala oo gabar Soomaaliyeed oo hadday arkaan caytamaysa muudka u gala oo ka aamuso dhaha, "Okay, anaa keena dhibkaas because waddankeeda anaa kasoo ceyriyey. Anaa keena dhibkaas because inay nin Jamaican ah ama nin West Africana ama in lugaha laga xiro." Qaar baa lugaha laga xiro, qaar baa intay soo tahriibeen reerahoodii intay usoo tahriibeen ba xuduudda Libiya lugaha qarshaf laga siiyo maqan. Gabadhayda caawa maaqa meelay jirto. Reerahoodii qaar baa u maqan, qaar baa Yamano lugaha ka xirata, qaar baa dhintay. Adaa mas-uulkaa dee walaal. See marka naag Soomaaliyeed maag ula qaadan kartaa oo nin iswaseen oo nin niikinaysa oo weliba iyagoo astura? Naagaha Soomaaliya sharmuutanimada xataa waa looga badan yahay wadamada Afrikaanka markay noqoto. Deep inside markii la fiiriyo wadamada West Africa, cunsurinimo iyagama ahan yaa dhilla hadday noqoto. Annagu Soomaaliya haddaana sharmuutanimada waa looga badan yahay. Naagaha Soomaaliya sharmuutanimo xaq maba lahanba. Ama naagaha Kenyaanka ah oo kale, naagaha Ugandiiska ah oo kale, yes, West Africaanka oo kale, dhilooyin kuwaasaa lagu yaqaanaa. Dhilo siilkeeda ka ganacsata oo siilkeedaan ku yiri kaar ku dhejisa West Africa lagu naagaha Soomaaliya waa looga badnaa. Waagi xataa waddanka u nabada, gabdha gabdha iska yaro, kalaabyada iska aado, curubiyo jubbo iska aado, 20% ilbax iska ah way jireen. Waa Soomaaliya markay nabad ahayd yaa. Laakiin naaga Soomaaliyeed oo ku fekera inaan sharmuutaa noqdaa siilkaygaan ka ganacsanaa waa looga badan yahay markay noqoto.